Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaan Macawisley ayaa howlgal qorsheysan oo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ku yaal bariga gobolka Galguduud. Howlgalkan ayaa la sheegayaa in ciidamada ay ku bartilmaamsadeen xarumo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Ceel Xasan Cali oo dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Budbud, isla markaana lagu dilay lix ka mid ah Al-Shabaab. Ciidamada ayaa waxaa u suurto gashay inay la wareegaan fariisamaha Al-Shabaab, halkaasoo khasaare xooggan lagu gaarsiiyey cadowga, iyadoo lix ka mid ah dagaalyahanada isla goobta lagu toogtay, saanad iyo hub ciidan ay gacanta kusoo dhigeen, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo lagu baahiyey warbaahinta qaranka. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada iskaashanaya ee howlgalkan fuliyey waxay sidoo kale sheegeen in weli ciidamada ay howlgallo ka wadaan dhulka hawdka ee ku yaal deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud, ayna sii wadi doonaan inta deegaanadaasi ka xoreynayaan Al-Shabaab. Xasan Maxamuud Xasan, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.